Bismillaah, magacaygu waa Sahra Xasan, waxaan ahay qoraaga buugga Xanjeer ee ka warramaya hooyadii dhallaanka. Buuggani waa buug gudbinaya fariin caafimaad taasoo ku socota dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Buuggani wuxuu taabanaya dhammaan arrimaha bulshada, wuxuuna si khaasa uga hadlayaa hooyada, dhallaanka iyo weliba sidoo kale doorka aabuhu ku leeyahay marxaladaha kala duwan hooyadu marayso iyo weliba koritaankii carruurta. Sidoo kale buuggan wuxuu ka hadlayaa tacadiyada haweenka loo geysto. Buuggan waxaynu xoogga ku saari doonaa inaynu fahanno hooyadu marxaladaha kala duwan ay marayso, xilligay uurka leedahay, sidoo kale xilliga ay 40-ka ka baxayso, xilligay naaska nuujinayso, ilaa xilliga ilmaha ababinayso. Sidoo kale wuxuu buuggan xoogga saaraya isagoo kasoo bilaabaya ilmaha yar koritaanka markay hooyadu uurka leedahay, koritaanka uu sameynayo ilaa inta uu 5 sano ka gaadhayo. Markaa buuggan xogtaa ballaadhan buu gudbinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa. Waxaan ugu bashaareynayaa inay markani tahay markoodii oon ku furi doono magaalada Hargeysa. Buugga furitaankiisu wuxuu inooga qabsoomayaa hoolka hay'adda shaqaalaha maalinka Jimcaha, habeenka Sabtida soo gelayso, 24-ka bisha 10aad. Waxaan rajeynaya inaad buugga ka wada faa'iidaysataan oo aynu kasoo wada qayb gallo. Weliba waxaan aad focuska u saaray oo aanad rabaa inay uga faa'iidaystaan aabaha, hooyada iyo weliba dhalaanka iyo haweenka. Marka aad ha looga faa'iidaysto buugga. Asalaamu calaykum.